Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah soo xulista xildhibaanada Galmudug oo ka bilaabatay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ciidamada daraawiishta Puntland oo xoog maxaabiis ugala baxay magaalada Gaalkacyo. Xog ayaan idinka haynaa kulankii Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo guddoomiyaha cusub ee ururka ONLF. Xukuumadda Soomaaliya oo ilaa amar dambe joojisay qorista shaqaale cusub. Soomaaliya iyo Turkiga oo kala saxiixda heshiise cusub. Jabuuti oo war cusub ka soo saartay kursiga ay Kenya isku hayaan ee golaha ammaanka, iyo dowladda Kenya oo dhaqan gelisay heshiiskii Farmaajo iyo Uhuru ee Nairobi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan daawadayaal warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug si rasmi ah uga bilaabatay howlaha doorashada maamulka Galmudug oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inaysan u hakan doonin khilaafa kala dhexeeya maamulka Ehlu Sunna. Guddiga farsamada maamul u dhisidda Galmudug ayaa gudagalay hawshii ugu horreysay ee bilowga u ah soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, iyaga oo la kulmay odayaasha dhaqanka ee saxiixaya xildhibaanada cusub ee uu yeelan doono maamulkaasi. Guddiga farsamada iyo odayaasha leh saxiixa xildhibaanada Galmudug ayaa maanta ku kulmay Dhuusamareeb, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa ama loo dhaqangelin lahaa geedi socodka dhismaha Galmudug. Maalinta Sabtidaha ee soo socota ayaa la filayaa in la xareeyo odayaasha dhaqanka, waxayna guddiga iyo odayaasha ka wada shaqayn doonaan hawsha soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo noqon doona 89 xildhibaan. Xildhibaanada maamulkaasi Galmudug ayaa waxaa loo qaybsan doonaa sida uu qabo dastuurka Galmudug ee ah habqaybsiga beelaha, waxaana la raaci doonaa habkii markii hore loo soo xulay xildhibaanada wakhtigooda u dhammaaday. Toddobaadkan ayay ahayd markii guddiga farsamada ee maamul dhisidda Galmudug uu ku dhawaaqay jadwalka doorashada Galmudug, iyadoo la filayo in geedi socodka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug lasoo gabagabeeyo dhammaadka bisha Disembar ee soo socota. Maamulka Ehlu Sunna ayaa qaadacay tallaabadan ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna iska diideen 15 xildhibaan oo ay u ogolaatay dowladda dhexe, waxayna Ehlu Sunna go'aan ku gaartay inaysan qaadan doonin tiro ka yar midii ay kula heshiisay dowladda Soomaaliya ee ahayd 35 xildhibaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in qaar ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland ay maxaabiis kala baxeen xarunta maxkamadda magaalada Gaalkacayo ee dhinaca maamulkaasi. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee dowladda Puntland, Gaashaanla Sare Jaamac Maxamed Axmed, ayaa sheegay in ciidamada xoog ay ku soo galeen gudaha maxkamadda, islamarkaasna ay xoog kula baxeen laba maxbuus oo markaasi xukun lagu riday kadib markii lagu helay faldembiyeedka lagu soo eedeeyey ee ah in ay iibiyaan khamriga. Mid ka mid ah ciidamadii weerarka ku soo qaaday xarunta maxkamadda ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana ciidamada weerarka soo qaaday ay u suurto gashay in ay wataan maxaabiistii la xukumay, sida uu xaqiijiyey taliya Jaamac Maxamed Axmed. Sidoo kale taliyaha ayaa xuseen ciidamada booliska gobolka Mudug ay ka shaqayn laayihiin ciidanka daraawiishta Puntland ee ku sugan gobolka oo uu ku eedeeyey in ay qayb ka yihiin khamriga iyo weliba daroogada la soo geliyo gudaha magaalada Gaalkacayo iyo degmooyinka kale ee gobolkaasi. Waxaa kale oo uu caddeeyey inuu dacwad ka dhana ciidanka daraawiishta u gudbiyo taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, sarreeye gaas Yaasiin Cumar Yuusuf, si wax looga qabto dhibaatada Gaalkacaya ay ka wadaan ciidamada daraawiishta, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii taliyaha ayaa xaqiijiyey in maanta ay ciidamada booliska gobolka Mudug u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan ilaa 1500 oo dhalo oo khamri ah kadib howlgallo laga sameeyey gudaha magaalada Gaalkacayo. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada xog aan idinka hayno muxuu ahaa ujeedka kulankii madaxweynaha Jubbaland iyo guddoomiyaha cusub ee ONLF ku dhex maray magaalada Nairobi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saaka magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kula kulmay guddoomiyaha xisbiga ONLF Cabdiraxmaan Maade iyo xubno la socday. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ugu hambaliyeeyey doorashada guddoomiyaha cusub ee xisbiga ONLF Cabdiraxmaan Maadey oo dhowaan lagu doortay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu xaqiijiyey kulankan oo lagu sheegay inuu ahaa mid ay ka soo baxday natiijo iyo weliba is-afgarad. Labada dhinac ayaa yeeshay is-xog waraysi dhanka siyaasadda Geeska Afrika iyo weliba isku wadida bulshada dal iyo dibadba, waxaana uu ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo weliba sidii Loo ilaalin lahaa isku duubnida ummadda Soomaaliyeed dal kastaba ha joogaan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Jubbaland. Kulanka ayaa ahaa mid la sugaya in ay labada dhinac yeeshaan, iyadoo qaar ka mid ah warbaahinta dalka Itoobiya ay qoreen in kulanka madaxweynaha Jubbaland iyo guddoomiyaha ONLF ay qabanqaabisay dowladda Kenya. Madaxweynaha Jubbaland oo doorashadii uu ku soo laabtay muran badan ay dhalisay ayaa maalmahan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, wuxuuna kulamo la leeyahay mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Kenya ee Nairobi. Qoraal ka soo baxay Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ilaa amar dambe lagu joojiyey qorista shaqaalo cusub oo ay qaadanayso dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Guddiga Shaqaalaha Rayidka oo ku taariikhaysnaa 24-ka bisha Nofembar, laguna socodsiiya dhammaan hay-adaha dowladda, ayaa lagu wargeliyey in aan la qori karin ilaa amar dambe shaqaalaha isku beddelka ee ka yimaada hay-adaha iyo weliba wasaaradaha ee leh qoonda miisaaniyadeed iyo weliba kuwa aan lahayn intaba. Sidoo kale, go'aankan oo ah mid ku meel gaar ah ayaa hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha waxaa lagula socodsiiyey in dib laga soo sheegi doono xilliga ay munaasib ka noqoto in dib loo bilaabo qorista shaqaalaha. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa socday tirakoob ku socday shaqaalaha hay-adaha dowladda, taasi oo ah markii labaad oo dowladdu ay ku samaysay diiwaangelin shaqaalaha rayidka ee wasaaradaha iyo weliba hay-adaha dowladda. Go'aanka ka soo baxay Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2020-ka oo gaaraysa 459.5 milyan. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa gaaray heshiis cusub oo is-afgarad ah kadib socdaal uu dalkaasi ku gaaray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa maanta wadahadal laba geesood ah kula yeeshay dhiggiisa dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu magaalada Ankara, iyaga oo kala saxiixday heshiis sare u qaadaya iskaashiga iyo weliba waxwadaagga labada wasaaradood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Labada wasiir arrimo dibadeed ayaa ka wada hadlay xiriirka labageesoodka iyo weliba siyaabihii lagu xoojin lahaa adeegyada ay wadaagaan labada dhinac. Heshiiska is-afgaradka ee ay kala saxiixdeen labada wasiir ayaa waxa uu ku salaysan yahay iskaashiga tababarka diblomaasiyadeed, isdhaafsiga xogaha iyo weliba dukumentiga Soomaaliya iyo Turkiga. Qoraal kooban oo barta Twitterka uu soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in heshiiska ay kala saxiixdeen uu sii xoojin doono iskaashiga ka dhexeeya labada wasaaradood, islamarkaana mar walba ay taageeri doonaan walaalaheena Soomaaliyeed, sida uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xoogeystay wixii ka dambeeyey sanadkii 2011-kii, markaasi oo macluul daran ay ka jirtay Soomaaliya, oo madaxweynaha Turkiga oo xilligaasi ra-iisul wasaare ahaa uu yimid magaalada Muqdisho kana bilaabay gargaar, iyada oo Turkiga kadibna uu sii amba qaaday taageerada Soomaaliya ee ammaanka, dib u dhiska, waxbarashada, ganacsiga iyo wixii la mid a. Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday xilliga kama dambaysta ee ay ku dhawaaqi doonto ololaheeda ay ku baadigoobayso kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kursigan oo ah mid ay leedahay Afrika, gaar ahaan dalalka bari, ayaa waxaa isku haysta Jabuuti iyo Kenya. Midowda Afrika ayaa horey u taageeray musharaxnimada Kenya, hase yeeshee Jabuuti ayaa ku gacansayrtay kuna adkaysatay inay tartamayso. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in iyadoo cuskanaysa xeerarka Midowda Afrika ay rajo fiican ka leedahay kursiga Golaha Ammaanka ee wakhtigiisii uu yahay 2020-ka ilaa 2021-ka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay ergada joogtada ah ee Jabuuti ee Qaramada Midoobay. 5-ta bisha Disembar ee sanadkan ayaa howlgalka Jabuuti ee Qaramada Midoobay sheegtay inay soo sharaxi doonto musharaxooda ku matali doona booskaasi. Dowladda Jabuuti ayaa caalamka ka codsatay in lagu taageero sidii ay u heli lahayd kursigaasi oo uu tartan adag kala dhexeeya dowladda Kenya, oo iyadana dadaalkii ugu dambeeyey ku bixinaysa inay ku guulaysato. Jabuuti ayaa sheegtay inay wax badan kaga qayb qaadan karto xaaladaha ka jira caalamka, maadaama ay sheegtay inay aqoon iyo weliba khibrad fiican ka haysato Jaamacadda Carabta iyo weliba Ururka Iskaashiga iyo Midowda Afrika. War-saxaafadeedka Jabuuti ayaa lagu dhex sheegay howlaha ay qabatay, waxaana ka mid ah dadaaladeeda nabad ilaalinta Soomaaliya, Sida howlgalka AMISOM oo ay qayb ka tahay iyo weliba shirarkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee laba jeer ay qabatay. Dowladda Soomaaliya ayaa xilli hore shaacisay inay taageersan tahay dowladda Jabuuti, ayna ku gara taagan tahay sidii ay u heli lahayd kursigaasi. Kenya oo dhankeeda damac weyn uu kaga jiro helitaanka kursigaasi ayaa iyadana galaangal xoog leh waxa ay ka dhex wadaa dalalka Afrika si ay taageero uga hesho. Qodobka ugu dambeeya ee warkana, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, kaasi oo u muuqday in lasoo gaarsiiyo safaaradda Kenya ee Muqdisho, ayaa lagu shaaciyay in Kenya ay dhaqan gelisay heshiiskii dhowaan ay wada galeen madaxweynayaasha labada dal. Sida lagu sheegay qoraalkan, waxa ay dowladda Kenya bilowday inay joojiso duulimaadyadii sida tooskaha ugaga soo baxaya magaalada Muqdisho inay soo maraan magaalada Wajeer, iyo in sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliya ay dalkugalka Kenya ka qaataan marka ay tagaan dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa caddaysay in diyaaradaha tooska uga soo degaya Nairobi keliya ay yihiin kuwa Muqdisho ka soo dhoofa, balse kuwa kale ay mari doonaan magaalada Wajeer. Qoraalkan ayay dowladda Kenya ku sheegtay inay si aadaha ugaga go'an tahay inay fuliso heshiisyadii labada dal. Sidoo kale Kenya ayaa rajo waxa ay ka muujisay in Soomaaliya ay dhankeeda dhaqan gelin doonto heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku wada galeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa diyaaraddii ugu horreysay ee si toosa ugaga duusha Muqdisho waxa ay ka degtay magaalada Nairobi. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeya warkii. Waad ku mahadsantihiin sida aad mar walba noogu taxan tihiin.